Haddii booska ay yimaadiin si ay ugu dhiiradaan. Waa saameynta uu ku leeyahay qaybta negativeka. Qaybta positiveka ah, ka soo qaada adiga oo jooga meel bulshadu ay iskugu imata, adoo jooga ayaa waxaa la keenay ama aad la kulantay iyadoo la hadalhayo qof bulshada ka mida oo aad u dhiban, in caawimaadu u baahan yahay in la caawiyo. Wixii ugu yaraay la ururin karin waxay noqotay qof iyo $1. Saacada kadib, maadaama wax badan la ururiyey, saacada ka bacdii qofkii ama maalmo kadib baan idhaahdee, waxaad aragtay qofkii ficilkaa loo sameeyey ee dhibaatadiisa laga qayb qaatay inay noloshiisu si degdega isku bedeshay. Waxaad bixisana $1 buu ahaa niyo. Halkii dollar isbedelka uu sameeyey, maadaama aad bulshadii aad ka mid ahayd ee yani ficilkii dadkii geystay aad ka mid ahayd, halkaagii dollar wanaagga uu geystay ee bulshada qofkaas siduu noloshiisa u bedelay waxay noqotay wax lagu faani karo oo lagu dhiiran karo, oo ilmahaaguna uu kaa daba eegi karo, bulshada inteedii kalena ay noqoto dhiiranaan beri ka maalin inay tahay in la iscaawiyo, inay awood qurux badan ay tahay, oo ficilkaasi ficil qurux badan oo la iska daydo inuu yahay. Kaasi waa tusaalihii bulshada. Dad kooban ee bulshada saameynta ku lehay, public figure-ka ah, haddii aan tusaale yaro kooban soo qaado, waxaa jira rag iyo dumar farakutiris ahaayoo SYL dadkii la odhanayay ka mid ahaa. Taariikhdii ficilkii ay sameeyeen waa kan taariikhda Soomaaliyeed bedelay ee gaarsiiyey dalkaasi inay xor ahaadaan. Shalayna mustacmar bay hor joogeen. Waxaan tilmaamay saameynta qaabdhaqankeennu waa kan nolosheenna maanta maahina, mustaqbalkeenna iyo taariikhdeena waa kan samaynaya. Sidaas ayay dadkii SYL ay koobnaayay taariikhda ay isbeddel ugu sameeyeen. Jabuuti marka la yimaadana, dadkii FSLta ahaa ee xorriyadda Jabuuti hormuudka ahaa ee koobnaayay waa tan taariikhda Jabuuti sameeyey ee dadkan taariikhda maanta aan ka hadlayna dadkii sababta u ahaa inay sameeyaan wey. Haddaba dhaqankeennu saameynta uu leeyahay sidaas ayuu positive iyo negative uu leeyahay. Intaa waxaanu soo qaatay inaan fahano qaab dhaqankeennu muhiimadda uu inoo leeyahay, inaan wanaajino qaabkaan u dhaqmayno, inuu had iyo jeer noqdo mid qurux badan oo bulshadu ay hadday iskaga daba dayato, maadaama dhaqanku uu yahay waxa aanan waxyi ahayn, laakiin wax bulshadu abuurtay uu yahay, in waxaa la abuuray uu noqdo wax berri ka maalin bulshada anfici karo oo ay mahadinayso. Haddaba waxaan imanayaa marka, maadaama waxaa qofka laga hadlayo Ismaaciil uu yahay, inaan fahanno Ismaaciil qofka uu yahay ayaa ah. Ismaaciil 47 sano ayuu waddanka joogaa. 47-kaa sano haddaan laba qaybood u kala qaybiyo, boqolkiiba ugu yaraan 50% qaybtii odaygii hore, Allah u naxariistay, uu joogay ayuu si dadban uu hoggaanka u ahaa. Intii dambena isagaa hoggaanka ah. Noloshii o dhan Ismaaciil bay ku xidhan tahay. Maadaama ay ku xidhan tahay, waxaa la yidhaahaa Jabuuti nidaamka dawliga ee ka jira gacan bira ayuu Ismaaciil dadka ku hayaa. Dhaqanka marka la fiiriyo, waxaa lagu sheegaa inuu yahay gacan bira marka waddan lagu hayo waa dhaqan dictateer. Anu waxaan ku akhriyayaa, waxaan tilmaamay, rabaa inaan kugu celiyo dadka labada garab een tilmaamay. Anigu midna ma ihi. Garabka Ismaaciil dhimashadiisa sugayana ma ihi, garabka dhimashadiisa difaacayana ma ihi. Waxaan ahay qof ay xakunto maxaa sax, maxaa qalada, qofka dhaqaaqa ayaanahay. Waxaan ahay qof isku haystaa inaan expert ku ahay bini aadamku siduu u dhaqmo, sababta uu sidaa ugu dhaqmo, sida ay tahay inuu u dhaqmo. Dhaqankiisu hadduu positive yahayna raadka uu ka tego, negative hadduu yahayna raadka uu ka tego. Qof sidaa wax u taxliiliyo, sidaa expert u ayaanahay. Waxaan ka dhaqaaqaya taas weeye. Haddaba labadaa garab ee han tilmaamay midna ma iyahan qofkaas hadda aan tilmaamayaanahay. Saa darteed 47-kaa sane ee Ismaaciil Jabuuti si toosa iyo si dadbanba uu hayo, waxaa la yidhaahaa inuu gacan bira ku hayo. Gacan birana waa nidaam dictateer. Haddaba dictateer baan rabaa inaan xogaa isyar kortaagno si aan u fahanno waxa uu dictateerku yahay, inay dictaateerada qaarkood ay fiican yihiin, qaarkoodna ay xun yihiin, sida biniaadamku uu kala duwan yahay. Waan ku sababaynaya. Dictateerka waxaan u kala qaadaya, anagoo soo koobaya hadalkayga, laba qaybood baan u kala qaadaya: dictateer smart oo aqli badan oo og sababtuu dictateerka u noqday, iyo midaan ogeyn oo la yidhaaho kuwa ugu doqonsan. Labadaas ayuu kala baxaa. Kuwan aqliga badan haddii aan tilmaamo, waxaan kusoo koobayaa saddex waddan oo kooban ayaan kusoo koobaya. Waddanka Shiinuhu 47 sano ka hor, 1977-kii, wuxuu ka mid ahaa waddamada adduunka ugu faqiirsan ayuu ka mid ahaa. Imaaraadku waddamada adduunka ugu faqiirsan buu ka mid ahaa 47 sano ka hor. Ruwanda 30 sano ka hor waddamada adduunka ugu faqiirsan bay ka mid ahayd, oo calaamad su-aal baa kor taagneyd waddankoogu inuu sii jirayay inaanu jiray. Saddexdaa waddan Saddexdaba dictator baa haysta. Kolka loo eego xagga dimuqraadiyaddii, dictatornimada, kolka la kala saarayo saddexdaa wadan, nidaamka ay ku nool yihiin waa dictator, qofka siyaasad kama hadli karo. Haddaba maadaama sababta aan saddexdaa wadan dictatorintooda smart aan ugu tilmaamay baan rabaa inaan ku sababeeyo. 47 sano ka hor dadkoogu faqri bay ahaayeen. Maantana dadkoogu dadka adduunka ugu tijaarsan ama ugu nolol wanaagsan xagga nolosha marka loo eego ee gobolka ay degan yihiin iyo guud ahaan wadanka, dad baahidoodu ay yartaho oo macno sameeya ayay ka mid yihiin. Dadka qaarkoodna dadka wax la weydiiyo maanta taariikhda adduunka iyo siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha adduunka dad wax laga weydiiyo ayay ka mid yihiin, waana dictator. Waxay qaateen maan haddaba kuu sheega waddada keliya hatay mareen baa yaa suuro gelisay inay sidaa u ekaadaan. Waxay qaateen waxa la yidhaaho creativity iyo innovation, hal abuurnimo iyo hal abuurnimadii in ficil loo bedelo. Labadan erey way isa saaran yihiin, way isleeyihiin, midba midka kale ayaa muhiim, midna midka kale la-aantii suuro gali maayo. Creativity ma suuro galayso haddaan innovation jirin, innovationna ma suuro galayo haddaanan curis hore ay jirin, wax la curiyaba hadduu jirin. Marka sidaasay creativity ay u tahay curis fikir cusub, nidaam cusub, nolol cusub, qaab nololeed iyo qaab dhaqaaleedoo cusub curintiisii iyo qaabkaa la curiyey ficil u bedelidii iyo wixii hore jiray ee lagu sii noolaa in nidaam cusub iyo qaabkii loo maamulayay iyo waddadii shalay la mariyey waddo ka duwan in la maro ayaa la yidhaha innovation. Labadaa qaabbay, labadaa qodob bay haddaba saddexdaa wadani ay isticmaaleen, iyagoo ka reebay keliya maadaama ay dictator yihiin qofku inaanu siyaasad ka hadli karin. Waana wax la fahmi karo, waana wax la fahmi karo kolka la garab dhigo nidaamka dictateerkii. Haddii uba door bida dadku inay noolaadaan, garowshiyaa loo samayn karaa dictatornimadiisa, saas yaa la dhihi karaa. Marka waxay qaateen taas weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan fahano maxay tahay labadan erey ay qaateen, ay ka reebeen siyaasadda, ay ka reebeen iyagoo siiyey guarantee iyo nabadgelyo dadka wax curinaya iyo dadkan isbeddelka samaynaya, in nidaam dawliya lagu difaaco iyadoo la ilaalinayo corruptionkana meesha laga saaray. Haddaba creativity waxa weeye waa nidaamka wax lagu curiyo ee isbeddel loogu sameeyo si loo helo jawi cusub oo horumarineed, si loo helo kaasoo suuro gelinaya nidaamka dhaqaale iyo istiraatiijiyad cusub oo iibgeyna. Wixii dhaqaaleeda abuurtay waa inuu jiraa nidaam cusub oo istiraatiijiyadeed ood ku iibgeynayso, marketing cusub ama strategic marketing and strategic inaad hesho aad bay muhiim u tahay. Waxaa lagu sameeyaa oo kale waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka iyo nidaamka dawliga iyo nidaamka warshadaynta. Sad afartaa qodobe haddaan tilmaamay ugu dambeeyba, innovation iyo creativity la-aanteed ma gaarayso waxa aad rabto inaad derbiga aad rabto inaad soo taabatay ee horumarineed dhici mayso haddaanad afartaa wax ka bedelin: dhaqaalaha, maxay ahayde, waxbarashada, caafimaadka, warshadaynta iyo nidaamka dawliga. Haddaanad wax ka bedelin, derbiga aad soo taabanaysa waxbarasho, maxay ahayde, teknoloji ahaaneed iyo kan nidaamka dawliga ee maamul wanaagga, derbiga aad rabto ma soo taaban kartid. Waaye waa furaha kaxeeya dhaqaalaha iyo kobciisa, waa teknolojiyadda iyo horumaristiisa. Wuxuu kaluu abuuraa, maxay ahayday, qurxinta dhaqanka laftiisa, nidaam cusub oo waxaan tilmaamay hadeer. Qaab dhaqankeennu waa kan suuro geliyey inaan dad noqon karno iyo inaan taariikhda ka bixi karno. Waxa suuro gelinaya saamaynta qaab dhaqankeennu. Hadduu dhaqankeennu wanaagsan yahay, dad wanaagsan baad noqonaysaa. Haddii xun yahayna, taarikhda waad ka baxaysaa. Sidaas ayaa innovationku iyo creativitygu ay muhiim u saareen in dhaqanka wax laga bedelo oo la hagaajiyo, la qurxiyo. Waxa uu sameeyaa, maxay ahayday, tayada nolosha bulshada ayuu siday u dhan tahay si fundamental ayuu wax uga bedelaa. Maaha dad kooban in nolosha loo bedelo oo la leekeysiiye maaha. Nolosha bulshadu siday u dhan tahay, tayada nolosha ee bulshadu waxa bedela ee qurxiya waa creativity iyo innovation laysa saaray. Waaye waa fikir, maxaa hayde, lagu qurxiyo dhaqaalaha wanaagiisa iyo shaqo abuur cusub oo hore u jirin, ka badan baahida dadka. Shaqadu waa inay ka badan tahay dadka, waa inay ka badan tahay. Waxaana abuuri kara marka la helo efficiency iyo competitiveness. Marka hal abuur markuu jiro, waa inuu jiraa hufnaan iyo yani tartanka hufnaan lagu galayo oo qofku xor u yahay Qaabka yani horumarineed ee uu rabo waa inayna jirin kani baa ree hebel iyo kanaa ree hebela iyo doqon lacag haysta ama awood haysta marka aad keento hal abuur in xoog lagaga qaato ayna jirin, oo ay tahay in qofkuna uu ku najaxo, waddankuna uu najaxo. Hal abuurku sidaas ayuu leeyahay. Qofka hal abuurkii uu najaxaa, waddankiisana uu najixiya. Fikirka waa fikirka ay qaateen saddexda waddan ee soo tilmaamay haddaan tilmaamay. Innovationku marka waa awoodda yacnihii ay dadku challenge jirta si positive ay uga hortegi karaan, maadaama noloshu ay challenge u baahan tahay. Innovationku waxa weeye waa fikirka, waa xalka lagu heli kara ee keliya dhibaato kasta oo complex ah xalkeygii meesha laga helaya. Waxa weeye waa labadan qodob ee haddaan tilmaamay. Haddaba innovationku wanaaggaas ayuu leeyahay, maadaama uu u baahan yahay noloshu, maadaama ay socoto, waxaad u baahan tahay had iyo jeer fikir cusub iyo dadkii fikirkan iibin gari yani iibin lahaa ee adduunka iibin lahaa, dadkuwa ka iibin lahaa, shaqa u abuuri lahaa ka badan dadka, si dadka marka ay shaqadu ka badato waddanka ay noqoto in loo soo shaqo tego. Nidaamkaasi markuu dhaco marka waxay noqonaysaa in maanta Shiinaha iyo Imaaraadku ay yihiin dad adduunka wax ka yeedhiyo oo macno kale oo la dhegaysto ayay ahayn. 47 sano, 47 sano kuwana caydh bay ahayn si aan tilmaamay. Haddaba waxaa sababay in dadka reer Jabuuti qaarkood ay raagsadaan Ismaaciil inuu dhinto, ay raagsadaan. Waxa sababay taas weeye. Waxaan ku akhriyaya anigu dareen aniga igu jira maahine, waxa dadka ka dhex guuxaya unbaan banaanka u keenan ku fahansiinaya. In reer Jabuuti ay Ismaaciil dhimashadiisa ay qaarkood, dadka qaarkii ay sugaan ama ay sugi kari waayaan, waxaa sababay maadaama wadamo dictatorina dadkooga ay saa u raaligeliyeen, ay nolol ahaan iyo karaam ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo teknoloji ahaan ay ka dhiseen, gaadhsiiyeen dadka waddankoogu inuu noqdo waddan macno sameeyey. Ismaaciilna dadkoogu weli ay dacas ku socdaan, diimis ay dhex fadhiyaan, faqrigu uu ku badan yahay, dadka bulshada badankooga uu faqri ku jirto, noloshii ay maareyn kari laayihiin, maciishadii wixii dadka soo gelaya ay kala badan yihiin, horumar iyo teknolojiyada warkeyga iska daa. Sidaa dadku u nool yahay. Fursadda ay Jabuuti haysatana sida Imaaraadka iyo Ruwanda ay aada uga sarreyso kolka la fiiriyo, haddii la iib geyn karo oo ay jirto dad iibin kara locationka ay ku taalo, maadaama uu yahay yani awoodda uu leeyahay. Ismaaciil wakaa marka Ismaaciil qofka uu yahay kaas weeye. Haddaba waxaan imanayaa gunaanadka hadalkayga oo ah cinwaanka korkaan ku soo qoray ee ah Ismaaciil dabadii iyo hubanti la'aanta Jabuuti ayaan iskortaagaya. Waxaan u malaynayaa in aad fahanteen qaab dhaqankeenna iyo dhaqanka wanaagsani waxa uu abuuri karo marka ay jirto dad rabitaanka nidaamka dawliga ah raba dadkooga inay gaadhsiiyaan halka ay maanta joogaan halka meel ka qurux badan inay gaadhsiiyaan, kolka ay rabaan siday u howlgalaan. Inaad labada qodob fahanteen baan yaa rajaynaya. Qodobka saddexaad baa ah Ismaaciil dabadii iyo hubanti la'aanta Jabuuti. Maanta hadda waxaan galayaa qaybtii siyaasiga ahayd baan galaya. Inta hore qaybtii horumarka iyo dhaqanka ayay ahayd, hadda waa qaybtii siyaasadda. Hubanti la'aanta Jabuuti iyo Ismaaciil dabadii haddii uu dhinto weeye, maadaama Ismaaciil beri ka maalin dhimanayo, sida qof kastoo bini aadana uu dhimanayo, una waaraynin, inuu xanuunsadana caadi ay tahay, wax la yaab le ayna ahayn, inuu dhintana wax la yaab le aysan ahayn, kuna xakuman yahay inuu dhinto. Hadduu maalintuu dhinto siday Jabuuti u ekaanaysaa? Kolka aad fiiriso nidaamka dhaqan, nidaamka siyaasadeed ee Jabuuti lagu soo abuuray 47 sano ka hor, waxa uu dhali karo ayaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Haddaba xagga sharciga ee dastuuriga ah warqado qoran baa yaallo oo sida layskugu xigo haddii uu dhinto cidda qabanaysi waa la ogyahay. Waa haddii xagga yacnihii lagu dhaqmaayo nidaamka xeerka ah, haddii lagu dhaqmaayo waa la ogyahay. Laakiin waxaan ognahay nidaam xeera inaan lagu dhaqan, laakiin nidaam qoysa in Jabuuti lagu dhaqmo yaa jirta meesha. Haddaba taas waxay suuro gelisay markii sharcigii meesha ay ka saartay, waxaa abuurmay oo sharci noqday sharci darro ayaa sharci noqotay oo abuurantay. Waxaa jiro baan kuu sheegaya anigu, wax dareenkayga ah ma aragtideeda gaarka ama siday wax Jabuuti u socdaan baan kuu sheegaya. Sharci la'aan, sharcigii markuu la laalay, sharci la'aan baa abuurantay oo sharci noqotay. Taas maxay tahay marka? Waxaa abuurmay dowlado tiro ah oo Ismaaciil ku hoos jira ayaa jira. Inuu og yahay in aanu ogeyn Waa arrin kale taas. Dowlado tira ah ayaa abuurmay oo sugaya beri ka maalin, haddii maalintay tiisa noqoto, inay akteerada ciyaaraya ee finalka qaarkood usoo haraya, qaarkoodna saaxadda laga saarayo, dhibaato badan ay dhacayso. Siday wax u dhacayaan baan rabaa inaan iskortaago. Haddaba nidaamka Jabuuti waxa uu u shaqeeyaa nidaam qoys iyo qaraabo u shaqeeyaa iyo kooxo kooban oo cid walba lahoo ku xidhan baa jiro, oo la moodo inta keliya hatee waddanka nool, dadka keliya, dadka kalena ay noqdeen dadka aan tilmaamay ee dacaska iyo diiniska dhex fadhiya. Laga gaabiyey fursaddii la abuuri kari lahaa ee dadka noloshooda oo dhanba yacnihii la wanaajin lahaa laga gaabiyey, maadaama aan tilmaamay nidaamka Ismaaciil ee dictatorka uu yahay dictatorka kuwa ugu doqonsan inuu ka mid yahay. Haddaba dowladaha la abuuray waxa ay yihiin ee beri ka maalin imanaya dhimashada Ismaaciil ka bacdi, ee dhibaatada abuuraya, dhexdooda ka abuuraya, qaraabada Ismaaciil aan idhaahda ee tirada kooban ee mamaasan ka dhalatay ee Ismaaciil meesha ku ilaalinaya, hadday askar yihiin, haddii ay wiilka uu dhalay ay tahay, kuwii walaalkii dhalay ilma adeerada adeerka u ahaa ay tahay, kuwii isaga ilma adeerada u ahaa ay ahaayeen ay tahay, intaasi waxa weeye waa ragga mamaasan ee inay laba kooxood u kala baxaan iyo inay koox u kala baxaan wax macna ay samaynayso ma jirto, laakiin qaabka mamaasan ayay ku howlgalayaan. Qaab waxaa jira koox kale ayaa jirta oo ah gabdhaha uu dhalay oo iyaguna dhanka mamaasanna ka socda, dhan kalena ka socda, oo dhanka Khadra ka socda, oo Khadra ay tahay qofka ugu kaartada badan oo afar scenario ciyaaraya. Kow, labadeeda gabdhood mid iyo mar bay ciyaarsiinaysaa, waa laba scenario oo isa saaran. Wiilkayga mar bay ciyaarsiinaysaa, waa scenario saddexaad. Scenaarioda afraad baa ah koox kale oo Isaaqa inay iyana halkan joogaan oo asna afarta scenario, scenaarioda afraada. Lixdaa scenario ee hadda aan soo tiriyey waa lix dowladood oo iskor saaran oo beri ka maalin Ismaaciil dabadii dadka oo dhan uga horeeya oo kaartada ciyaaraya. Waxaa ii hadhay marka oo nidaamka siyaasadeed Ismaaciil abuuray qaybta negativeka ah, mucaaradkii oo halkan joogo haba yaraatee wax alle waxay isku diyaariyeen aysan jirin, haba yaraatee waxay isku diyaariyeen aysan jirin, oo ah nasiib darada jirtay ee beri ka maalin caqabadda noqonaysa. Bulshadiina halkan bay taagan tahay, la qaybiyey, laga adeegtay, oo reer ahaan u qaybsan, class ahaan u qaybsan, iyagiioo wada dulmana ah, haddana dembi isku wada haysta, aanan kala gelin ayaa jira. Siyaasadda Jabuuti ee Ismaaciil dabadiye abuurmaysa taas weeye. Haddaba muwaadin, Ismaaciil dabadiye iyo hubanti la'aanta Jabuuti cabsi ma kugu abuuraysaa? Beri ka maalin cabsi ma kugu abuuraysaa? Su-aasha jawaabteeda adigaan kaa rabaa marka, taas ayaan kaa rabaa. Sidaa darteed warkayga intaasaan kusoo koobay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen beri ka maalin siday waxa dhacaya siduu u eekaanayo. Qaab kastoon u noolahay ayaa suuro geliya nolosheenna iyo aragtideenna dambe iyo mustaqbalkeennu sida u ekaanayo. Wixii maanta aan beeray ayaa beri ka maalin ay noqonaysaa waxa aad guranayso. Haddaba cabsida Jabuuti ka imanaysa taas weeye. Haddaba dadka labada garab ee garabna Ismaaciil dhimashadiisa difaacaya hal maalin kuma dari karaan, kuwa raagsanayna hal maalin ma soo hormarin karaan. Laakiin xaqiiqada runtii ee biyo kama dhibcaankii waxa weeye sida Jabuuti beri ka maalin u ekaanaysa Ismaaciil dabadiis.